بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa kitaabka la yidhaahdo Riyaad Asaalixiin min kalaami Sayidi Almursaliin, oo ah kitaab uu qoray imaamkii weynaa ee Imaamu Nawawi, kuna aruuriyey axaadiidta taskiyada iyo zuhdiga ku saabsan ee qofka muuminka ahi inuu ku dhaqmo u baahan yahay, oo aan kitaabkaasoo ah kitaab aan qofna ka maarmin, culumiya caamaba, bal culummadu ay yidhaahdaan waxaa habboon qofka muuminka gurigiisa inuu dhigto, dhegaysto, barto, ku dhaqmo. Imaamu Nawawi wuxuu ku magac dheeraa Alimaamu Nawawi, laakiin magaciisu waa Yaxya binu Sharaf. Wuxuu dhashay hijradii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markay ahayd 631, magaalada Nawe la yidhaahdee waddanka Suuriya ku taala. Wuxuuna dhintay 676, isla magaaladaasuna ku dhintay. 45 sano ayuu noolaa. Cilmiga uu ka tegayna culum fara badan ayay aheedoo diinta Islaamka uu wax badan ka qoray, ama axaadiidta ha ahaato ama fiqhiga ha ahaato ama funuun kaloo fara badane. Kitaabkan marka insha Allahu tacaala aniga iyo idinkuba waa ka wada faa'iidi doonaa. Casharkeennan koobaadi wuxuu ku saabsan yahay muqadamada ama horudhaca, waxa kitaabka shiikhu uu uga gol leeyahay uu ku sheegayo. Si fudud ayaan u dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allihii Arraxmaani naxariista guud ku naxariisanayay oo muslin iyo gaalba adduunka ugu naxariisanayay, Allihii Arraxiimi naxariista gaarkaa ku naxariisanayay, aakhiro Islaamka kaliya u naxariisanayay. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay baa iskale, allihii alwaaxidi keligiisa ahaa, allihii alqahaari qasbayay cidduu doono, allihii alcasiizi amarkiisa u qaalibka ahaa, allihii alghafaari dambi dhaafka badnaa. Ilaahay waa mahadsan yahay si kasta iyo wax kasta oo uu nasiiyuu ku mahadsan yahay. Allaha keligiisa cidduu doonana qasbaya, amarkiisana u qaalib aho, wuxuu doona fulinaya. Sifaadkaas saddexdaahi waxay tusinayaan cabsi. Alghafaar dembi dhaafna waxay tusinaysaa raja. Marka waxaa la rabaa qofka muuminka ah inuu mar kastaba rajaha iyo cabsida u dhexeeyo, uusan rajihii Ilaahayna ka quusan raxmadiisa, ciqaabka Ilaahayna uusan ka aamin noqon. Allihii mukawiri leyli habeenka duubayay, cala nahaari maalinka korkiisa ku duubayayoo Ilaahay maalinkii iyo habeenkii uu isdhexgeliyey. Mar maalinkiyaa badan, habeenkii waa yar yahay, mar habeenkiyaa badan, maalinkii waa yar yahay. Dhanka kale way isdhexgelayaan, mid markuu yimaadaba kii kalaa qarin waa qarsoomayaa. Maxaana Ilaahay sidaas u yeelay? Tadkiratan xusiisin ayaa Alla iskugu duubay liulil quluubi, quluubta kuwa u saaxiibkaa Alla uu xusiisinayo, iyo wal absaari aragyaalka kuwa u saaxiibkaa, dadka quluubta fiican iyo aragyada leh inay arkaan qaabka Ilaahay uu habeenkii iyo maamul maalinkii u kala dabarayo, oo ay ku cibro qaataan oo ay ogaadaan Ilaahay awoodiisa iyo u daliishadaan. Iyo wa tabsiratan tusin lidawil albaabi, caqliyaalka kuwa u saaxiibkaa uu tusinayo, iyo wal ictibaari cibro qaadashada dadka caqliga leh ee cibro qaadanayana in Alla tusiyo awoodiisa iyo sida uu adduunkan u maamulayo. Alladii Allahaas oo ayqada baraarujiyey min khalqihi makhluuqiisa xaggiisa xaalu ka ahaaday, man dad baraarujiyey istafaahu Alla uu doortay. Dadka Alla uu doortay waa uu baraarujiyey. Sida uu Alla u baraarujiyeyna sharaxaadeedii tana ka mid oo fazahadahum Alla wuu zaahidiyey, wuxuu ka dhigay kuwa zaahidiin ah, fii haadihi tan dhexdeedu ku zaahidiyey, addaari daarta ah oo adduunyada ah. Adduunyadaanay ku dhex zaahideenoo waxaa jira zuhdu, azuhdu fi dunya iyo azuhdu can iddunya. Adduunyada oo laga zaahido can iddunya ma fiicna, laakiin azuhdu fi dunya a fiican, adduunyadoo lagu dhex zaahido. Adduunyadii xataa haddaad haysatid inaysa qalbigaaga degina, gacantaada ku jirtaa la rabaa ee aada adigu ku tasarufi kartid. Wa shaqalahum Alla wuxuuna ku mashquuliyey dadkaas uu doortay bimuraaqabatihi, Alle oo qalbiga lagu hayo mar kasta, iyo wa idaamati alafkaari fikiryaalkii oo la daa'imo, Ilaahay lagu fakaro mar kasta, nicamtiisa lagu fakaro, aayaadkiisa lagu fakaro. Wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati waalard, waa kuwaas Ilaahay uu leeyahay.
Kuwaas Alla sidaasuu ku mashquuliyey dadkaas Alla uu doorto, ambiyadii iyo dadkii kale wa wanaagsanaaba. Wa mulaasamati liticaadi, wacdi samid in la joogteeyana Alla waa uu ku mashquuliyey, iyo wal idikaari, waansamid ama xusiis oo ay Ilaahay nicmadiisa iyo cabsidiisa iyo dikrigiisa iyo khayrkiisa ay xusiistaan, ayna ku wacdismaan wax kasta oo ay arkaan. Wa fii kuli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxid. Wawafaqahum, Alla wuxuu waafajiyey dadkaas lida'bi, daa'imitaan, fii daacatihi, daacadiisa Alla inuu daa'imo, Ilaahay daacadiisa inay daa'imaan, Alla daacadiisa iyo cibaadadiisa inay daa'imaan oo joogteeyaan Alla karsiiyey. Wata'ahubi iyo diyaar garow ayaa Alla waafajiyey lidaari lqaraari, sugnaanshaha daarteeda ay u diyaar garoobaanoo daartii aakhiro ee lagu sugnaanayay inay u diyaar garoobaan oo aysan isku hallayn meeshaan. Maxaa yeeley qofku markuu geedi ama safar galaya wuu isdiyaariyaa, laakiin qofku hadduusan safar galayn isma diyaariyo. Marka waa dad safar u diyaarsan oo og inay ka guurayaan daartan adduunyo, aakhirana u guurayaan. Iyo wal xadari, digtooni ayaa Alla waafajiyey mimaa shay ay ka digtoon yihiin yuskhituhu, Alla caro gelinaya. Waxa Alla caro gelinayana way ka digtoon yihiin had ya jeer. Oo wayuujibu, waajibinaya daara albawaar, halaaga daartiisii, daartan aakhiro, daarta aakhiro ee lagu halaagsamayo, la isku cadaabayo, wixii Alla caradiisa waajibinaya ama maaragtay daartaas halaagahoo naartiiya in loo wixii keenaya naar oo meesha lagu halaagsamayo waa ay iska ilaalinayaan. Iyo walmuxaafadati, ilaalin ayaa Alle oo waafajiyey calaa dhalika, arrinkaas ay ilaaliyaanoo cibaadadoo la daa'imo iyo digtoonidii iyo diyaar garowgii iyo waxaasoo dhan ayaa Alla waafajiyey inay ilaaliyaan, maca tagaayuri alaxwaali, iyadoo xaaladihii ay isbedelayaan, mar abaar ay tahay, mar barwaaqo ay tahay, mar caafimaad, mar cudur, mar gaajo, mar maaragtay hodantinimad. Xaaladahoodii waxba xaaladaasi waxba kama bedesho, daacada Alle ayaa u talisa ayaga. Iyo wal atwaari, zamanyaalkii iyo waqtiyadii oo isbedelo, qofku maaragtay markii abuurkiisa iyo dabeecadiisa iyo waxa dhan ay isbedelayaan, xaaladahaas oo dhan waxba kama bedelin ayaga. Waxa weeye cibaadadii Allay joogtaynayaan oo ilaalinayaan. Axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa, hu sheikhu yidhi, ablaqa xamdin, xamdi meesha ugu sarreysa, iyo wa askaahu, kan ugu dahiran, iyo wa ashmalahu, kan ugu caamsan, iyo wa anmaahu, kan ugu maaragtay siyaadada iyo barakada badan, ashmalkuna kan ugu kulminta badan wey. Marka Ilaahay qof sida uu doono ugu mahdi kara ma jiro, xamdi meesha ugu sarreysa qof ku mahdi karana ma jiree. Wuxuu sheekhu ka hadlayaa si guud ama intii annaga tabarteena ah. Waashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay ma ahani. Allahaas xaqa lagu caabudo keliya Alla ka jira, waxa kale waa baatil. Albaru, allihii baariga ahaayoo ixsaanka iyo wanaagga u saaxiibka ahaa. Alkariimu, allihii deeqsiga ahaayoo wanaagsanaa oo ciddii caasida iyo ciddii adeecdaba wax siinayay. Alra'uufu, allihii turidda badnaayo makhluuqiisa u turidda badnaa. Alraxiimu, ee naxariista badnaa. Waashhadu, waxaan qirayaa, ana sayidanaa, nabigeeni Muxamedan ah, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa inuu yahaan qiraya, wa xabiibuhu, Alla kii uu jeclaa inuu yahay, wa khaliiluhu, Alla wadaygiisa inuu yahaan qiraya. Alhaadi, nebigii hanuuninayay dadka oo tusayay ilaa siraadin, waddo ku hanuuninaya oo tusayay, siraadkaasoo mustaqiimin, toosan oo diinta Islaamka ah. Waddaaci, uguna yeeraya dadka ilaa diinin, diin ugu yeeraya, diinkaasoo qawiimin, toosan. Salawaatullaahi, Ilaahay naxariisyaalkiisa, iyo wasalaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisu, caleyhi, nebigaas korkiisa ha ahaadeen. Wa calaa saa'iri nabiyiina, nebiyaalka soo harayna korkooda ha ahaadeen salaadii salaamtu. Wa aali kullin, nebi kasta aalkiisana salaadii salaamtu ha ahaadeen. Wa saa'iri saalixiina, dadka kale ee wan wanaagsan, yacni dadka wanaagsan inta soo hartayna salaadaas iyo salaamtaas ha ahaadeen. Amaa bacdu, intaa kadib, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljina, jinniga maana abuurin, iyo walinsa, bini aadamka, ilaa liyacbuduunii, inay icaabudaan ma ahna, wax kale uma abuurin. Maa uriidu, kama doonayo, minhum, xaggooda, min risqin, arsaaq, wamaa uriidu, kamana doonayo, an yudcimuunii, inay iquudiyaan.
Ilaahay wuxuu leeyahay dadka waxaan u abuuray ciribtooda inay noqoto cibaado, inay icaabudaana ugu talagalay. Xikmaddu waa sidaas, maahan macnaheedu Alle inuu u baahan yahay. Kamana doonayuu yidhi Alle anigu arsaaqo, wax arsaaqa kama doonayo, inay makhluuqayga ii arsaaqaan ama naftooda arsaaqaan kama doonayo. Ina Allaha huwa arazaaq, Ilaahay baa rasaaq aho mid wax arsaaqid badan ah. Ayaga waxaa laga rabaa cibaado. Marka qofka waxaa laga rabaa wixii laga dalbay inuu la yimaado, wixii loo ballan qaadana uu sugto. Wa hada kani qur-aankani tasriixun waa caddayn biannahum dadkii khuliquu in la abuurayna la caddeeyo lilcibaadati cibaado loo abuuray, oo dadka cibaada loo abuuro loo sameeyey. Fa xaqa waxaa waajiba calayhim korkooda waxaa waajib ku ah alictinaau danayn bimaa shay ay daneeyaan khuliquu loo abuuray lahu, kaas wixii loo abuuro cibaadada Ilaahay inay daneeyaan ayaa waajib ku ah. Iyo walicraadu ka jeesi can xuduudi dunyaa, adduunyadii berberyaalkeeda iyo dheefyaalkeeda xun ay ka jeestaan, bizahaadati zaahidnimona ay uga jeestaanoo cibaadadii Alle ay la yimaadaan, arsaaqdaas Allah u ballan qaaday. Maxaa yeeley fa inahaa adduunyadii daaru nafaadin, go-id daarteed wey, waa wax dhammaanaya. Laa maxalu ikhlaadin, waaritaan booskiis ma ahan, meel lagu waarayo lagu maaha. Markabkeeda wey, meel la korayo oo lagu gudbayo. Laa manzilu xubuurin, farxaddii booskeedi ma aha, boos lagu farxa ma ahan, waa wax inta la koro badii looga gudbayo. Wa mashracun fisaamin, go-idii darkeedii wey, waa meesha go-idda laga helo laga cabo. Laa mawtinu dawaamin, joogitaan iyo daa'imid booskeed ma ahan, waddan lagu daa'imo ma ahan, waa meel ayada dhanba safar lagu yahay oo lagu qofka uu ku marayo oo uu gudbayo, ma ahan meel lagu nagaado malkaha la dhigto. Falihaada sidaa darteed ayay kaanal ayqaadu kuwii baraarugsanaa waxay ahaayeen oo min ahlihaa adduunyada dadkeedii ka mid ah, hum ayagu alcubaada kuwa alla caabuda, dadka cibaadada badan dadkaasaa la dhihi karaa waa dad baraarugsan oo wacyi leh oo aqoon leh. Maxaa yeelay waxay ku baraarugeen dhibka runtahay ka baraarugeen. Wacyigu markasta wuxuu ku tusiyaa waxa kuu dantaana inaad samaydid, waxa aan kuu danta ahayna ka fogaatid. Marka waxay ogaadeen waxa u dantahay inay diyaargarowga aakhiro tahay, waxa aan u danta ahayna mashquulka adduunya uu yahay. Wa acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badan inay yihiinna, wa kaana acqalu nnaasi, dadka kuwa ugu caqliga badanna waxay noqdeen fiiha adduunyada dhexdeeda hum ayagu azuhaada kuwa zaahiday oo adduunyada dhexdeeda ku zaahiday oo adduunyadu aysan quluubtooda degin ee ama ay gacantooda ku jirto ama ay gacantooda ka maran tahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, Ilaahay tusaalow naga siinaya adduunyadii, inamaa mathalulxayaati, noloshii tilmaanteedii, addunyaa ee dhoweed ama hooseyday, kamaa-in biyo kale wey, maagaasoo anzalnaahu aan soo dejinay min asamaa'i cirkii iyo daruurtii aan ka soo dejinay, oo fakhtalada uu isku darsamay bihi biyihii sababkooda nabaatul ardi dhulkii waxyaalihii kasoo dhalanaya isdhex galeen, inta cagaar dooga hogeedii isku dhex baxeen, oo mimaa shay ah waxaas dhulka kasoo baxaya ya'kulu naasu dadku ay cunaan, iyo wal ancaamu xoolihiina ay daaqaan. Xataa idaa akhadad markii ay qaadatay al ardu dhulkii zukhrufahaa quruxdeeda markay qaadatay, oo wazayanad ay quruxsantay, oo wadanna ahluhaa dadkeediina ay u maleeyeen annahum ayagu qaadiruuna inay karaan caleyhaa ayadii lasoo goosashadeedii iyo beerashadeedii, yacni miraheedii soo gurtaan, ataaha uu u yimid dhulkii amrunaa annaga xukumkeennii iyo arrinteennii, xukumka Allah u yimid, leylan habeenkii u yimid oo kusoo mirtay, ow nahaaran maalinkii. Fa jacalnaaha waxaan ka dhignay dhulkii soo baxay beerihii iyo wixii xasiidan mid la shaftay ama la gurtay ee balkii daadsan yahay, kaan lam taqna waaba iyadoo nagaanin ama aan ahaanin bil amsi shalay. Oo qofkii arka wuxuu leey meeshan shalay wax jiraba ma ahayn, waa dhul waa hore la gurtayoo balkii iyo salkii kaliya meeshan yaallo. Kadalika sidaasaan nufasilu laayaati aayadaha u kala dhigdhigaynaa, liqowmin dad ayaan ugu kala dhigdhigaynaa yacqiluuna yatafakaruuna ku fakaraya. Oo Ilahi wuxuu leey adduunyada dhanba waa sidaas, beer dhulkaas inta isdhex galay oo doogga noqdo beerihii iyo daaqii iyo isdhex galeen, hal mar markii la is yiri Allah ilaha barwaaqa la haystaa aan tirtirnay, kaasoo kale kasoo qaad adduunyadu Alla yiri. Markii qofku ku kadsoomo ayaa iyada dhanba la zuulinaya. Wal aayaatu aayadihii alwaaridaatu soo arooreen fi hada kan dhexdiisa alba macnaa macnaha Kathiiratun mid fara badan weeye. Walaqad axsana waxaa hagaajiyey alqaa'ilu kii yiri, waa Imaamu Shaaficiyi, ina lilaahi Ilaahay baa iskale cibaadan addoomo kuwaasoo fudanan dhug iyo caqli badan. Dallaquu waa ay fureen addunya, adduunyadii way ka tageen oo iska sii daayeen. Wakhaafuu waxayna ka cabsadeen alfitana fidnooyinkii. Nadaruu waa ay fiiriyeen fiiro cibro qaadashale weeye fiiha adduunyada dhexdeeday fiiriyeen. Falamaa calimuu markay garteen annahaa adduunyadii laysat inaysa ahayn lixayin qof nool wadanan meel uu waddan uu dega oo ku nagaado inuusa ahayn, inaysa ahayn markay ogaadeen ay jacaluuha adduunyadii waxay ka dhigteen lujan ka dhigteen, saalixal acmaali acmaasha ke wanaagsan ka dhigteen fiiha adduunyada dhexdeeda ama hirkii sufunan doonihii doomo ayay ka dhigteen. Adduunyadii o dhan waxay ka soo qaadeen markay inta fiiriyeen oo ku fakareen ay arkeen inaysan joogeyn, waxay ka soo qaadeen bad oo kale. Acmaashii wanaagsaneedna doontii lagu kor marayay si loo gudbo oo baddaas loo jaro, aakhira wey meesha loo gudbayo. Allahu akbar. Imaamku wuxuu yidhi haddaba faidaa kaana hadduu ahaaday xaaluhaa adduunyo xaaladeedu maa wasaftuhu wixii aan soo tilmaamay oo ah inay tahay meel go-aysoon dhammaa lagu nagaanayn, waxaaluna annaga xaalkeena iyo wamaa khuliqnaa lahu wixii annaga naloo abuurana uu yahay, xaaladeenna iyo wixii naloo abuurana ay tahay maa qadamtu waxaan soo hormariyey oo cibaadadii Allah inay tahay, fa xaqun waxaa waajiba cala almukalafi qofkii la mashaqeeyo mas-uuliyadda la saaray ee wixii uu geysto wanaagana loo qorayo, wuxuu geysto xumaanana loo qorayo, an yadhaba inuu tago binafsihi naftiisa uu la tago madhab alakhyaari dadkii wan wanaagsanaa meeshay aadeen, meeshay ku tageen waa aakhiro ayay doorteen. Haddaba wadadu u marayaa wayasluka waana inuu qaado maslaka ulinuhaa dadka caqliga leh, caqliga kuwa u saaxiibka meeshay qaadeen, iyo wal absaari aragyaalkiiyo basiirooyinka indhihii qalbiga kuwa u saaxiibka wadaday qaadeen inuu la qaado wey. Oo wayata'ahaba uu isu diyaariyo limaa kii uu u diyaar garoobo ashartu aan farta kusoo fiiqay ileyhi kaas, oo wadadaas wanaagsan oo saalixiintii mareen uu u diyaar garoobo. Wayahtama uuna daneeyo oo uu ka murgo limaa kii nabahtu aan soo baraarujiyey caleyhi kaasoo meeshaas dadkii saalixiinta had mareen oo doorteen oo cuqaasha ah. Haddaba see wadadee loo marayaa, see ku gaari karaa? Shiikaa kuu sheega wuxuu yidhi wa aswabu dariiqin waddo tan ugu toosan waa yahay lahu ruuxaas saaliga ah ugu toosan fi dhalika fi taxsiili dhalika arrinkaasi uu kusoo xasiliyo waddadii fiicneed si kusoo xasiliyo waddada ugu toosan, iyo wa arshadu maa shay kan ugu hanuunka badan oo yaslukuhu ruuxii uu qaadayo oo min almasaaliki meelihii la qaadayay ah, waxa weeye atta'adubu ku dhaqan iyo ka aadab yeelasho bimaa shay lagu dhaqmo laga aadaab yeesho saxa ka ansaxo ka yimid can nabiyina nabigeenay ka ansaxay sala allahu alayhi wasalam, sayidil awaliina dadkii hore ugu sayidil awaliina dadkii hore iyo wal aakhiriina kuwii dambaba madaxoodii ahaa ugu madaxsanaa, wa akrami saabiqiina kuwii horay oo hormaray iyo walaaxiqiina kuwii haleelayeyna ugu karaamada badnaa siduu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Salawaatullaahi ilaahay naxariisyaalkiisa iyo wasalaamuhu nabadgelyadiisu caleyhi nabigeena korkiisa ha ahaadeen, wa calaa saa'iri nabiyiina nebiyaashii soo haray korkoodana ha ahaadeen. Waqad qaala allahu tacaala ilaahay wuxuu yidhi watacaawanuu isu kaalmaysta cala albiri wanaaggii iyo wataqwa alla ka baqidii. Sheikhu halkan aayaddan iyo axaadiista soo socota wuxuu noogu sheegayaa waxa ku xambaaray kitaabkan inuu kulmiyo in khayrka la isku kaalmeeyo iyo qofkii qof khayr tusaahay inuu ajar helayo ayaa axaadiista iyo aayadahan ka warramayaan. Marka asagana intaasaan rabaa hu leeyay inaan wax ka helo khayrka isu kaalmaysta iyo alla ka cabsiga. Marka kitaabkan qoridda sheikhu uu qoray waa khayrkii oo la isu kaalmaysto, muuminiintiiu garab istaagaya, maadaama uu aqoon u leeyahay waxa anfacaya waa inuu meel ugu jamciya. Waqad saxa waxaa ansaxay can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ilaahay rasuulkiisa waxaa ka ansaxay annahu nabigu qaala inuu yihi wallahu ilaahay fii cawni lcabdi addoonka kaalmihiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu addoonku inta uu u kaalmaynayo ama uu yahay fii cawni akhiihi walaalkiis kaalmihiisao. Hadda markii kitaabkan la qoray iyo culummada islaamkuba kutubta markay noo aruuriyeen, maadaama fahmadeenna iyo aqoonteennu iska yar tahay, waa noo kaalmaynayaan. Kaalmahaas ay noo kaalmaynayaanna ayagana ilaahay baa usii kaalmaynaya.
Wa annahu nabigu qaala wuxuu yihi man dalla qofkii tusa calaa khayrin wanaag falahu ruuxaasi wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, khayrkaas qofka sameeya ajarkiisa oo kale uu leeyahay. Oo haddaa qof khayr tustid adiguna ajarka uu ka helayo kale aada leedahay. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yihi man dacaa qofka ugu yeera ilaa hudan hanuun ugu yeera kaana lahu ruuxaas waxa u ahaanaya min alajri xagga ajarka xaggiisa xaalu ka ahaaday mithlu ujuuri man dad ajaryaalkoodoo kale mankaasoo tabicahu wanaaggii raacay hanuunkii raacay. Man dacaa qofkii u yeera ilaa hudan hanuun ugu yeera kaana lahu ruuxaas waxa u ahaanaya min alajri xagga ajarka xaggiisa xaalu ka ahaaday mithlu ujuuri man dad ajaryaalkoodoo kale mankaasoo tabicahu hanuunkii raacay. Laa yanqusu mana yaraynayo daalika kaas oo ajarka la siiya isaga min ujuurihim ajaryaalkooda xaggooda shay-an waxba kama yaraynayo, lama le percentage ayaa la idin siinayaa ninkaana hanuunka idin tusay. Marka haddaad ku dhaqanteen adinku 80% aa leedihiin, asaguna 20% uu leeyahy lama leh, ee ayaga ajarkoodii oo buuxa aa la siinayaa. Ayaga ajarkoodii oo buuxa ayaa la siinayaa, asagana kiisii oo buuxa la siinayaa. Wax commissiona iyo lama leh, qeybtaasaad leedahay iyo qeybtaana leeyahay. Maxaa yeele Ilaahay oo khasaa-intiisa wax nusqaamiya aysa jirin ayaa wax bixinaya. Wa annahu nabigu qaala wuxuu yihi licaliyin Sayid Cali wuxuu u yihi radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdee, fa wallahi Ilaahay baan ku dhaartay laan yahdiya allahu Ilaahay inuu ku hanuuniyo bika, laan yahdiya allahu Ilaahay inuu hanuuniyo bika adiga dartaa rajulan qof uu ku hanuuniyo, rajulkaasoo waaxidan kaliya ayaa khayrun fiican laka adiga kuu fiican min xumri nacami nicmooleyda keeda gudguduudan, oo xoolihii markaas ay ugu jeclaayeen oo ugu qiimaha badnaa, xoolihii markaas ay ugu jeclaayeen oo ugu qiimaha badnaa waxaa ka fiican hal qof oo adiga Alla kugu hanuuniyo. Marka kitaabkan iyo wixii la midaba dadka ku hanuunaya oo ku dhaqmaya oo baranaya ajarkaasaa laga helaya sheikhu leeyahy. Fara-aytu waxaan ra'yeeyey haddaba oo igu soo dhacay an ajmaca, waxaan arkoo gartay an ajmaca inaan aruuriyo mukhtasaran kitaab lasoo gaabiyey min alaxaadiidi axaadiista xaggeedana aan kasoo aruuriyo kasoo kulmiyo axaadiistii asaxiixati saxiixa ahayd oo macnaha maqbuulka ahayd oo xasan iyo saxiixa iskula jira, kitaabkaasoo mushtamilan kulminaya calaa maa shay kulminaya yakuunu ahaanaya dariiqan wado lisaaxibihi qofka saaxibkiisa waddo u ahaanaya ilal aakhirati aakhira waddo ugu ahaanayo, waddadii uu aakhira u qaadi lahaayuu tusaya oo baraya. Maxaa yeele markii la run saana leeraa, macnaha beenna tana leeraa iska ilaali, ikhlaas sidaana leeraa, istustus sidaana leeraa, marka wixii oo dhan u kala caddaynaya. Wa muxasilan mid soo xasilinaya ahaanaya oo u keenaya liaadaabihi aadaabtiisii u keenaya albaatinati ee qarsooneed iyo wadaahirati tii muuqataba. Qofka aadaabtii muuqatay iyo aadaabta qarsoon intaba kitaabkaana usoo aruurinaya. Aadaabta muuqata waaba la yaqaanaa oo aad bulshadii kula dhaqmaysid, Ilahay kula dhaqmaysid. Tan qarsoon sida ikhlaaskii iyo tawakulkii iyo yaqiintii iyo tawaaducii iyo tii xumeed oo ka fogaatid oo istususkii iyo kibirkii iyo waxyaalahaas oo dhan. Jaamican haddana kitaabkan wuxuu kulminayaa litarkiibi jeclaysiin iyo watarhiibi cabsigelin, oo waxa weeye axaadiista iyo qur-aankaba tarhiib iyo tarkiib wax leeraha ku jiro. Qayb waxay ku jeclaysiinayaan aakhiradii iyo jannadii iyo wanaaggeeda, qaybna waxay waa ku cabsi gelinayaan naartii iyo kaaga digayaan. Marka labadaasaaba diintu waa muhiim, hal xaba laguma socdo. Maxaa yeele qofka haddii cabsi kaliya looga sheekeeyana raxmadda Alla ka quusanaya, haddii naxariista kaliya looga sheekeeyana ciqaabkii ka aamin noqonaya. Hadda laakiin waxaa moodaa waayahan dambe meelaha bulshadu adeegsata waxaa kusoo batay in oo laga sheekeeyo kaliya tarkiibka oo la yidhaahdo Waxaas haddaad samayda intaasaa leedahay, waxaas haddaad samayda intaasaad leedahay, waxaas intaasa. Marka tarhiibkiiba meeshuu ka baxayaaba, cabsigelintii. Wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, dadkii waddada fiican qaadaya aadaabtooda noocyaalkeeda kalena kitaabkan wuu kulminaya. Waddada Ilaahay loo qaado qaababka loogu qaadayo dhanu kulminaya. Oo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisiiya, axaadiista ku baraysa sida adduunya loogu dhex zaahido. Wa riyaadaati nufuusi, nafafyaalka laylayaalkoodiiyo sidii naftaada a u layli lahayd. Wa tahdiibi alakhlaaqi, akhlaaqdii oo la saafi gareeya ah, akhlaaqihii oo la saafi gareeya ah, macaasidii laga saafi gareeyo. Wa tahaaraati alquluubi, quluubtii oo la dahira ah, qaababka loo dahirayo oo quluubtii in laga dahiro wixii xumayo dhan. Wa cilaajiha, quluubtii oo la daaweeyo cuduradii istustuskii iyo kibirkii iyo isla weynidii iyo waxyaalahaas oo dhan laga daaweeyo. Wa siyaanati aljawaarixi, xibnihii kore ee muuqday oo la ilaaliyo. Iyo wa isaalati icwijaajiha, xibnihii qaloocoodii oo la zuuliyo oo la tirtiro. Oo haddii indhahaagu u barteen inay macsi fiiriyaan iyo dhagahaagu inay macaasi dhagaystaan iyo afkaagu wax xun uu ku hadlo iyo waxaasoo dhan in qalqalloocaas laga zuuliyo, la toosiyo, lagana dhowro macaasida. Iyo wakayri dalika, intaas waxa ahayn oo min maqaasidi alcaarifiina, dadka alla yaqaana meelaha sare u qastaan ah. Wa altazimu, waxaan ku dadaalayaa oo isku waajibinayaa fiihi kitaabkan dhexdiisa anlaa adkura, inaana sheegin, ilaa xadiidan, xadiid ma ahane, xadiidkaasoo saxiixan fiyow oo min alwaadixaati, axaadiidta cadcad ka mid ah. Saxiixan macnaha maqbuulan la aqbalaa laga wadaa ho, ama xasan ama saxiix ah, oo min alwaadixaati, axaadiidta cadcad oo cid kasta fahmi karta ah. Mudaafan xaalaan ha kii xaalu yahay xadiidkaas kii la tiiriyey ilalkutubi, kutubtii loo tiiriyey asaxiixati, saxiixa ahayd oo maqbuulka ahayd, almashhuuraati ee la caan bixiyo, Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibn Maajahi ah. Wa usadiru, waxaan ku bilaabanayaa al abwaaba, baababkii, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa xaalu ka ahaaday, qur-aankii alcasiizi ee sharafta lahaa. Biaayaatin, aayado ayaan ku bilaabanayaa, aayadahaasoo kariimaatin wan wanaagsan. Baababka intooda badan sheikh wuxuu ku bilaabanayaa aayado qur'aan, waa haaliban hayru qaalib. Waxaa dhici karta marmar inuu baab bilowdo isagoon aayado ku sheegin, sida badan wey. Wawashixu, waxaan qurxinayaa maa yaxtaaju, wixii baahan, ilaa dabdi macnan, macnihiioo la shaqlo, ilaa dabdin, shaqal u baahan, aw sharxi macnan, macne la shaqlidiis, maaragtay macne la sharxidiis u baahan, macnahaasoo khafiyan qarsoon. Binafaa'isa, waxyaala wan wanaagsan ayaan ku qurxinayaa oo min atanbiihaati, baraarujiyaal ah. Oo sheikh wuxuu leeyahay wixii u baahan macnaha in la sharxo erayo ah, kitaabka xadiidka dhammaadkiisa oo kale aan ku sharxi doonaa, waxyaalahaas wan wanaagsan aan ku baraarujinaya. Sidoo kale shaqalkii dabdigu waa in la yidhaha bifatxi lhamzati wa kasri lcayni, qaabkaas oo kale ee xarakadan kore ma ah, taasoo kale aan samaynaya uu leeyahay. Waidaa qultu, haddaan iraa fi aakhiri xadiidin, xadiid dhammaadkiis, muttafaqun calayhi, waa la isku raacay, fa macnaha xadiidkaas waxaa warkaas wuxuu ka dhigan yahay rawaahu lbukhaariyu wa Muslimun, Muslim iyo Bukhaariya wariyo isku raacay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa hoo Ilaahay aan ka quudaraynaya, in tama, hadduu abyamo ama uu dhamaystirmo, hada kan alkitaabu, kitaabka ah oo Riyaadu Saalixiinka ah, an yakuuna, inuu noqdo saa'iqan, mid kaxaynaya, lilmuctanii, qofka u qasdayo doonaya, bihi, kitaabkan doonaya, mid kaxaynaya, ila alkhayraati, wanaagyaalka u kaxaynaya, xaajizan, ka hor istaagaya, lahu, ruuxaasna, can anwaaci alqabaa'ixi, waxyaalihii xuxumaa, iyo walmuhlikaati, waxyaalihii wax halaagayay noocyaalkoodana ka hor istaagaya. Wa ana aniguna, oo kitaabkan inuu qofka khayrkana u hogaamiyo, shartana uu ka celiyo Ilaah nooga dhigo. Wa ana aniguna saa'ilun, waan codsanayaa, akhan, walaal waxaan ka codsanayaa, kaasoo intafaca, ku faa'iiday, bishay-in, wax oo minhu, kitaabkii ka mid a, an yadcuwa, inuu duceeyo, lii, aniga inuu uu duceeyo, Ilaahay janatulfirdows ha ka thawaabiyo sheekha. Waliwaalidaya, labadayda waalidna u duceeyo, labadiisi waalidna Allah u naxariisto. Wa mashaayikhi, culimmadaydiina uu duceeyo, ayagana Allah u naxariisto.
Wasaa'iri axbaabinaa, axbaabteenna intii soo hartana uu u duceeyo, ayagana Allah u naxariisto, Allahna toosiyo wixii nool, dembigoodana Allah dhaafo. Walmuslimiina, muslimiintiina uu u duceeyo, ajmaciina dhammaantood muslimiinta waxay dhintana Allah u naxariisto, wixii noolna faraj Allah u furo iyo dembi dhaaf iyo quluubtoodana Allah isu soo dumo. Wa cala Allahi, alla korkiisa ayuu ahaaday allihii alkariimi wanaagsanaa, ictimaadii aniga cuskashadayda, Ilaahay baan cuskanayaa. Wa ilayhi, Ilaahay intii ka ah unbaan ayuu ahaaday tafwiidii, bandhigaygo arrimahayga u bandhigaya, iyo wastinaadii tiirsankaygo asagaan isku tiirinaya, qabiil kale iyo cid kale isku tiirin mahayo. Wa xasbiya Allahu, Ilaahay baa igu filan. Wa nicma alwakiilu, cid la wakiishana asaga ayaa u nicmo leh oo ugu fiican. Walaa xawla, xeelad wixii fiicnaa aan ku soo wixii xumaa aan uga leexano, iyo walaa quwata, awood wixii fiicnaa aan ku soo jiidano, lana annaga nooma sugnaanin ilaa billaahi, Ilaahay inuu noo kaalmeeyo ma ahane, allihii alcasiizi arrimihiisa u qaalibka ahaayo wuxuu doona fulinayay, allihii alxakiimi falka suubanaayo farsamadiisu fiicneed, shay kastaba meeshii uu ugu talagalay dhigayay ee aan waxna ka qaldamin. Intaasaan casharkeenna hordhiciisii hore ku soo koobaynaa kitaabkeena hordhiciisii. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.